Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriir dhanka caafimaadka. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kor u qaadida nadaafadda, badqabka nolosha iyo sidoo kale deegaanka, iyo qaabka bulshada Soomaaliya looga wacyigelin karo, iyo sida guud ahaan caafimaadka bulshada dhanka nadaafadda haddii ahaan leed iyo deegaankuba ay iskula xiran yihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martigu ah Doctor Shaafici Maxamed Abukar oo ah dhakhtar bartay public health, islamarkaana wax badan kala socda arrimaha caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka dhowr mar aad ku daawateen, islamarkaana kamid dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Doctor Shaafici, saaxiibka barnaamijka, kusoo dhawow telefishinka SMS.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala. Mar labaad waxaa mahad iskale saaxiibkii qaaliga oo barnaamijkan aad aad ugu shaqeeya, haddaba bulshada wax usoo gudbiyo oo ka shaqeynaya faa'iidooyinka bulshada uu leedahay. Sidoo kale waxaan u celinayaa tiimka taabgeliyaasha MSM TV oo aad iyo aad la-aantooda saan soo gaari lahayna meeshaan. Mar afraadna waxaa mahad iskale adiga, sababtoo ah waxaa ka shaqeysaa waxyaaba bulshada u baahan tahay, qofkii ka faa'iidaystana berino yacni uu abaal kaga hayo. Mar labaad soo dhawow.
Maasha Allah, Professor Doctor Shaafici Maxamed Abukar, saaxiibka barnaamijka. Doctore, marka laga hadlayo, maxay tahay muhiimadda nadaafaddu caafimaadka guud ee bulshada?
Aad aad waa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo environmental hygiene promotion, waa nidaam aad iyo aad u fiican. Systemkan adduunkan waxa lagu qiimeeya nadaafadda. Marka laga hadlayo waajibaadka saaran bulshada iyo waajibaad saaran governaha iyo waajibaadka saaran hospitaliska ama meelihii lagu kulmayo. So marka laga hadlayo caafimaadka yani ama nadaafadda bulshadu, waxyaabaha aad aad lagu qiimeeya kamid tahay. Yani waddan walbana waxaa lagu qadariyaa hadba sida uu ula tacaamulo nadaafadda. Nadaafaddana waxaa lagu qiimeeyaa dal kasta siduu yani u yahay. Saa ogsoontahay, Soomaaliya waxay ku taalaa Sub Sahara, waxayna ku jiraa wadamada hadda soo koraya. So marka anagoo muslimiin ah, haddana waa dareemeysaa xaaladda aan ku jirno oo nadaafadda xaggeeda aad aad ugu liidato. So marka barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran oo mowduuc muhiim ah oo bulshada in la gaarsiiyo. Marka yacni bulshadan waxay u baahan tahay in la garab qabto. Lama joogo xilliga iyaga wax qabsan lahaayeen, waayo bulsho dowladnimo markay soo korto ayuu sameeyaan. Tusaale ahaan hadaa kasoo qaado development countries, wadamada horumara, Yurub lagu tilmaamo ama sida Kigali oo kale. Tusaale hadaa kusoo qaado, waxaa lagu tilmaamaa caasimadaha ugu nadiifsan xagga Soomaaliya. Marka dadkeeda weli dowladnimadii waa sii korayaan. Qofkii nadaafadda markaa u sheegto wuxuu ku dareemayaa inaad si kale tahay. So marka institutionkaas hadda waxaan dareemayaa day by day inaan sii fiicnaanayn.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, doctore. Dalkeena magaalooyinka aad ay ugu soo badanayaan oo waagii hore dadku miyigay u badnaayeen, bas hadda waxaad moodaa in magaalada loo soo guurayo. Nadaafad xumida sidee ay u saameysaa caafimaadka jirka, maskaxda dadka, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn?
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa su-aal aad u fiican. Yani marka laga hadlaayo dadka magaalada Muqdisho imaanaya, Muqdisho waa caasimantii, waa central nucleuski oo dadka isku imaanayeen, waa caasimad dulqaad badan. Marka u fiirso, dad badan isku haysaa. Marka sidee u saameynaysaa mentality, economically, socially, physically aad bay u saameynaysaa. Tusaalahaan oo kale, yani tusaalahaan oo kale caasimadda, yani public placekii, meelaha la isku yimaada, iskuulaadkii, guryihii, meelihii sewageskii, bulaacdihiisii marayay, aaday u saameynaysaa xagga bulshada Soomaaliyeed. Siiba yani waxaa la yihahdaa saddexdii qof meel ku imaato, yani saddexdii qof qof ma isku imaato, qof kamid ah cudurro qaba ama yani cudurradan faafa, communicable disease. Marka aan ka hadlayno sida u saameynaysaa, marka mentality u saameynaysaa, marka aragto meel yani dhiiqa ah ama wasaq ah ama goob caafimaad aan u diyaarsaneyn inay bulshada haga yani habqadirto, waa dareemi kartaa xanuunka ka qaadayso. Yani adduunka dhan waa ku ceebeyn haddii saa aan kusii soconno nadaafad xumadan ah, walow hadda nadaafaddu yani sii hagaagayso, meelaha qaar laga sii bilaabay. Marka yani mentally, socially, physically, economically waa noo saameynaysaa. Marka waxay daraasooyin badanaa hadda socdo, cilmi baaris badan in laga sameeyo. Cilmi baaristaasna waxaa la rabaa in la dhaqangeliyo, bulshada lagu wacyigeliyo inay nadaafadda bulshadooda ka badbaadiyaan, caruurta ama dadka waaweynka ama meel kasta la isku yimaado oo ah, ama haddii ah lahayd qaybtii institutionkii iyo qaybtii bulshada in la kala saaro.
Waa gartay, doctore. Markaan ka hadlayno in deegaanka, sidee nadaafadda, ilaalinta deegaanka ay isugu xiran yihiin? Macnaha nadaafadda in la ilaaliyo iyo deegaanka si isugu xiran yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo environmental hygiene promotion, waxaa maqashaa maalin walba alkan Soomaaliya in la dhahay climate crisis. Waxaa jira cimilada, isbedelka cimilada. Isbedelka cimilada si fiican hadda u fahan waxaa waaye plastigii bicihii la isticmaalayo. Waxna saddex shay kuma, waxna waxay ku imaada disaster management oo ah Waxna bini'aadanka ka imaada gacantooda ku samey, waxna Ilaaha keeno. Wixii Ilaaha keene waa ku sabreynaa, inaan ku sabrnaa. Bini'aadankana wax ayaa keensa. Tusaale waxaa ka mid ah in geedihii la malad guuriyo, kooma tahay. Labo, in yacni plasticdii lagu daadiyo deegaankii. Number three oo ah dadka inaysan ku dhaqmin waxyaabihii la rabay ka dhalanayo. Tusaale ahaan oo kale, qashinkii meel lagu kaydiyo ma lahan. Caagi waa la tuuraa, xanjada waa la tuuraa, candhuufta waa la tuuraa. Dad waxaa arkaysa iskaga dhex adeegsana wadooyinkii. Yacni waad dareemi kartaa hepatitis B oo kale ama cuduradan oo faafa oo ku faafa tanjinka. Marka aad u saameynaysaa deegaanka. Soomaaliya deegaan safe ah yani iska yaryahay markii loo fiiriyo adduunyada qaar marka aan la tartamayno oo Soomaaliya markii lagu soo qaado, walow hadda Soomaaliya ay ku jirto dalalka soo koraya dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba. Marka sidee dhalinyaradu ugu qayb qaadan karaa inay barnaamijkan dhalinyaro waxaa la rabaa si
Waana soo socdaa su-aashaas, balse macnaan deegaanka iyo nadaafadda si isugu xiran yihiin.
Ha, deegaanka iyo nadaafadda waxay isku xiran yihiin, sector muhiim waaye. Waxaa ka dhexeeyo yani xiriir aad aad u weyn. Deegaanka hadduusan nadaafad lahayn, bulshada way jiranaysaa. Bulsho caafimaad qabto maskaxiya ma soo baxayso, bulsho waalana soo baxayso oo deegaanka hadduu jiran yahay. Maxaa yeelay deegaan wasaqaysan oo beri cunug ku dhashaa oo haddii aale marka deegaan wasaqaysan aan maqsho, waxaan ka fiirin hool aan ka fiirina sidii hospitalskii, baleyskii la isku imaanaya, meelihii gaariga laga soo raacay wada wasaq ah. Marka bulsho caafimaad qabto ma soo baxayso, wax dhanaa isla dumaya. Soo marka
Waa tahay. Markaan eegno, doctore, sidee inta kale, gaar ahaan dhalinyaradoo kale iyo haweenka oo kale, uga qayb qaadan karaan kor u qaadista nadaafadda deegaanka?
Waa muhiim. Soomaaliya waxaa fiican, waxaa maqashay ereyga wadaninimo, in Soomaaliya iska wax u qabso aa fiican, in dadka lagu baraarujiyo in yani qof walba meeshiisa uu ka bilaabo, hortiisa uu nadiifiyo oo soo dhigto waxyaabihii qashinka lagu hagaajinayay oo environmental hygiene promotion ah, in gurigaaga markaa ka bilaabdo. Tusaale, waxaa arkaysa qof gurigiisa nadiif ah, hortiisana wasaq ay tahay. So qofka marka la qiimeyna, waxaa laga qiimeeyaa deriska, waxaa laga qiimeeyaa guriga hortiisa. Marka dhalinyarada hadduu aragtay badda Liidoo kale inay bacyihii aruuriyaan, meel qashin ku shubaan, walow la rabay in magaalada ay ku soo faafaan caasimadaha laata ka degma, waxaa la rabay in olaas laga bilaabo oo 6 bil lagu nadiifiyo oo dad weyn yani dadyo kala duwan loo soo waco. 6daas bil kabacdi dadka au bulshada wacyigelin yani microfono loo sameeyo oo la dhaho bal deegaankii hala nadiifiyo, bacihii, wasaqdii, xanjadii, wax dhan kor yani la iska ilaaliyo, walow dadka aysan af waxna tiraynin ee gacanta wax tirayo oo ganaxyo laga soo saaro, in dadkii la dhaho bal nadaafadu, Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam uu sheegay nadaafadda heerka ay gaarsiisan tahay. Balse anagana waxaa laga yaabaa anagoo muslimiin hadda nadaafadda aad u siilin, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaa lagu baraarujin karaa dhalinyaradu waxay hayaan energy iyo time way hayaan, laakiin waxaa ka maqan fundkii, resourcekii ay ku maalgelin lahayn. Dhalinyarada in la siiyo resourcekii. Tusaale waxaa ka mid ah waxyaabihii ku xaqayahayeen baabuurkii, wixii dhan, biyihii yani lagu promotion gareeri lahay. Dhalinyarada Soomaalida macnaha qalbiyan waa u fiican yihiin, laakiin waxay rabaan wax push gareeyo oo lagu riixo.
Sax ku dhiirigeliyo.
Ha.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo cudurrada ugu badan ee ka dhasha nadaafad xumida waa sidee, habkeese looga hortegi karaa cudurrada?
Wallahi cudurrada waxaa ka mid ah aad iyo aad u badan yihiin. Maxaa kala qaadaynaa waxyaabaha cudurrada ka dhasha? Waxaa ka mid ah cholera ka mid ah. Cholera daacuunkaas hal mar oo dadka dilaa, waxyaabo badanaa ka dhasho. Waxaa ka mid ah fungus badanaa ka dhasho, waxaa ka mid ah cuduradan lisqaasiyo. Haddii yacni deegaankaas wasaqu ka imaado, in deegaankaas dhan cudurro ay qaadaan. Marka most waxaa ka mid ah cholera disease, cuduradan yacni oo sida shuban biyoodka oo kale, in yacni markii wasaqdii bulaacadihii koraan, ilmihiina waa ku ciyaarayaan ama deegaankii waxay u imaanayaan by literal ama iyadoo yacni wasaqaysan ay guryihi ugu soo galayaan. Sidai ugu soo galayaan waxaa ka mid ah qof baa soo qaadaya, ama waxay ku imaanayaan bacdii guurayso, ama waxaa ka mid ah dabeel soo qaado. So markay roobka da'aan, marka yacni aad iyo aad u saameynaysaa. Marka hadda walow yacni la sameynaya sewageska meeladaha bulaacadahaas aad u saameysana, waxaa ka dhalanaya cudur khatar ah oo berina mustaqbalka saameynaya Soomaaliya, walow hadda yacni la sii gaaraya horumar.
Waan gartay. Maxay tahay marka doorka, maadaama carruurta aad soo hadal qaaday, dugsiyada iyo carruurta ee ku saabsan wacyigelinta nadaafadda iyo nolosha inay nadaafad noqoto?
Okay, nadaafadda markii la hadlayo waa base aad aad u weyn, halka laguma soo koobi karo. Waxaa fiican call center la sameeyo, yacni deegaankaas dad u qaabilsan oo dhalinyaro ah, tiimka la waco markay wasaq arkaan. Wasaqdina waxaa la rabaa facility lagu qaadi lahaa, ama baabuurkii ama gloveski ama wixii loo hortaga in la sameeyo. Walow afkii dadku waa ka daalay, gacantii fiican, qof walbana meesha u joogo uu ka bilaabo. Nadaafadda keliya ma ahan, waxaa waa meel walba waa afkii ha dugsiyadii kale, iskuulaadka waxaa fiican intaysan ardayda darin inay yacni fiiriyaan besideskosa meesha wax ku siinayaan, beliska ay ardayda ku hayaan, yani galaaska ay ku hayaan ma yahay galaaska loogu talagalay ardayga, yani huur miyaa, wasaq miyaa, meelihii biyaha ay marayaan oo kale in la controlo.
Dugsiyadoo kale ama iskuuladoo kale.
So waa jirta waagii hore minishibiyo oo controli jirtay, waxaan dabageli jirtay systemkan. Marka system aad u weyn waaye oo bulshada raba in Lagu wacyigeliyo.
Haddii Lacala carruurta oo kale mid kamid a nadaafadiisa ay xunta oo kale, ardaydii la fadhiyo kale, muxuu keeni, muxuu usoo
Wallahi waa tusaalahan oo kale ee nadaafad xumadaas dhibaata u keenaysaa. Waxaa kamid ah ama cudurro saa ku sheegay TB do kale in ay ku faafto air drop to drop, sida cudurkan yani hepatitis oo kale inuu ku faafo, in check up la marsiiyo arday walba meesha caafimaadkiisa 6dii biloodba oo document ahaan iskuulka u dhigaa. Taas waxay ka saacidaysaa recordkiisa, yani ardaygaas caafimaadkiisa inuu wanaagsan yahay, oo waxaa la heli karaa meelihii cudurrada uu kusoo qaaday. Marka ka hadlayna bis ma dheheno cuduradan yani environmental ah, iskuulaadka kamid ah in ardayda uu controlo oo 6dii bilood mar screen uu soo mariyo, waalidka u diro oo document ahaan meesha loo dhigo.
Waan gartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadka waxaan ku eegeynaa kor u qaadka nadaafadda, badbaadinta nolosha iyo sidoo kale deegaanka iyo qaabka arrimahaasi looga hortegi karo. Waxaa marti ugu ah Doctor Shaafici Maxamed Abuukar. Doctore, markaan ka hadalno dowladda iyo hay-adaha caafimaadku maxay saameyn karaan si ay bulshada u dhiirigeliyaan nadaafad joogto ah?
Shaqooyin weyn ayay qaban karaa. Waa institutionka loo baahan yahay inay shaqada qabato, oo walow hadda dadaal fiican ay sameeyeen oo wax la taaban karo oo maalin kasta alkeen degmo la xaaqayo. Xaqitaankan waxay qayb qaadataa in horumar la sameeyo. Iska maarmaan bulshada iyo institutionkaas iska maarmaan, waa laf dhabar isku yihiin. So marka waxaa fiican in si wada jir ah nadaafadda loo sameeyo, si wada jir ah bulshada loo wacyigeliyo, wadi ha ahaata meelihii la isku imaadayo, iskuulaadkii, meelihii isbitaaladii, meelihii in la kontaroolo oo maalin ala keeno oo la iskala qaata report. Waxaan isna naqan af caasimadda waxaa lagu hagaajin karaa iyada 6 bilood, saddex yacni ilaa 3 bilood oo planning ah iyo 3 bilood oo lagu howlgalayo, oo ah in haddana laga soo saaro habraacyo oo dadkii nadaafadii yani lid ku ah in yani laga soo saaro ganaaxyo. So marka bulshada waxaa la rabaa inay caafimaadka u dadaasho. Walow nadaafadaada ay badato, cuduradaada u yarnaa. Nadaafadaada oo yani oo badatana, waxaa badanaya cudurro aad iyo aad u fara badan. So marka wadankani waxay u noqonaysaa iftiin inay dad badan noo imaadaan, yani adduunkan aan ka naqano dadka ka tilmaama, maadaama aan dad muslimiin ahna, haddana nadaafad xumadii aan kusii dhiidano, taas waa isma qaban karto.
Waan gartay, doctore. Tuulooyinka oo kale iyo meelaha aan adeegyada badan lahayn, sidee looga wacyigelin karaa nadaafadda iyo deegaanka?
Okay, tuulooyinka badanaa bay fiican yihiin markii la fiirinayo tuulooyinka bis. Markaan ka hadlayno badanaa markaa booqato oo kale, waa macquul in yani wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelinna waa taqaanaa markii sida hadda aan accesska aan kale lagu gaari karin, waxaa fiican in loo diro dad ka shaqeeya oo bulshadaas wacyigeliyo, bulshadaas lagu wacyigeliyo si yani ay ka aaminsan yihiin traditional. Waxaa jirto oo hab dhaqan ay ka aaminsan yihiin, habkooda yani aan la raacin, laakiin hababkooda loo sameeyo. Waayo bulsho walba markaa u tagto saameyn ay leedahay, yani communicationka naga dhexeeyo waxaa laga yaabaa adiga si aad wax u fahansan tahay inaan ikan u fahansanin, laakiin waxaa fiican naxariis iyo yani motivation oo ama yani dulqaad aad u sameysaa, aad ku wacyigelisaa.
Waan gartay. Marka doctore, maxay yihiin qaladaadka ugu waaweyn ee bulshadu ay ka gasho arrimaha nadaafadda? Sideese loo sixi karaa?
Wallaahi su-aal aada fiican waaye. Marka ka hadlayna su-aashaas hadda dhacdabo, waxaa kamid ah dad hortood qashinka iskaga tuuraayo, bacaha ku tuuraayo, laamigii biyihii ku shubaayo, maxaa la dhahaye, geedihii jaraayo. Waxaa kamid ah bulaacdihii iska furaayo. Waxaa kamid ah in qashin dameer lagu soo saaro laami la iska dhigayo. Qalado weyn lagu jiraa in xanjal iska qaada la iska tufaayo, in yacni waxyaabo badan waa. Marka su-aasha su-aal weyn oo daraasaad cilmi baaris laga sameyn karo oo Soomaaliya markii la joogo. Soo marka bulshadii ma aaminsana in yacni gurigii, tusaale ahaan, inuu gurigiis ka soo qaado waa laamiga, waa inuu hadduu laamiga ilaashadaa oo ka ilaaliyaa biyihii, nadaafad xumadii, hortiisana oo iska nadiifiyaa oo qashin ku shubaa, kabacdi usbuuc gaaray. Waxaa jirta qashinka waxaa kula qaadaynaa wet iyo dry. Wet waxaa waa qoyaan. Qashin qoyaan sidiisa ma yeeli karo, wuxuu sababaa ur iyo odhor inuu sameeyo ama macquula. Qashinka qoyaanka isla markii la qaado oo habeen kasta gaari umaado, laakiin kan dryga oo meel fiican ku hayo. Labo, safe place inuu ku hayo. Tusaale, safe place maxaa kamid ah? Cirbadihii inaa meel fiican ku haysid oo waxyaabihii dadkii bukaanka ka soo baxay yani biniaadanka isticmaaleen qaarkood waxaa jira haddii soo gudbaan bulshada aad u saameynayso. Marka in aad lagu taxadaro, yani bulshadaasna yani waxay u baahan yihiin markasta ark wacyigelin, wacyigelin plus action plus. Waxaa kamid ah in yani markasta alkeen xisaab laga soo gudbiya ama report laga soo gudbiya maalin walba la keeno, taasna way fiican tahay. Marka bulshada waxaa laga fiiriyaa xaggaas oo ah in yani qof caag u dhiibaysa xagga iskaga daadinayo ama xaji ku tufayo ama hortaa ku cadaysanayo, way badan yihiin. Marka multiple waayo.
Waan gartay. Dhinaca maqaayadaha iyo timajiraasha kada u imaan oo kale, iyagana maxaa looga baahan yahay?
Timajaraha waxaa ku wacyigelinaa markay timaha u jarayaan in yani timajaraha isticmaala alcoholic, inay isticmaal alcohol aan dhehe, inay isticmaala alcoholka baashan disinfectionka ah. Labo, in yani isticmaalaan jeermis dilayaal aad u fiican.
Cudurrada laga qaado maxaa ka mid ah?
Cudurrada waa badan yihiin, hepatitiska kamid ah oo yani sometimes HIV waa lagu sheega, laakiin weli yani way socotaa oo hawsheeda ah.
Cagaar.
Waxaa la rabaa markasta alka inay ku dadaalaan maqaayad iyo waxaad arkaysaa isku dhegan timajare inuu isku dheganaanin, in la kala fogeeyo. Timajarayaashana waxaa waaye dad aad aad u fiican, waa experts, laakiin waxaa fiican mar walba inay dadka u jarayaan ka fiirsadaan. Sidoo kale dentista waxaa fiican in yani ilkahooda, yani qalabka ilkaha ay ku habeenaan inay markasta alkeen Yani sterilization yani ay ku sameeyaan, inay yani habeeyaan ama mariyaan degree loogu talagalay, dadkana ay qanciyaan. Maqaayadahan waxaa fiican inay aad ugu dadaalaan weelka wax ku dhaqayaan, inay aad aad u karkariyaan, ama ha ku karkariyaan cusbo ama chlorine ama oomo waxay heli karaan markasta ama dambas, waxyaaba aad inay ku dadaalaan, inaysan ka ilaaliyaan meelaha yani yaanyuurta isku imaanayso kale, in yaanyuurta hadda wax wada inay siiyaan, in tixsiga kale waxyaaba duuduulayo kale inay meesha yani kala daala, walow hadda yani dadka la dalaa noloshooda waxyaaba qaar aysan samayn karin.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday isbitaalada oo kale. Isbitaalada waxaa jiro in cudurro laga qaado oo markii bukaanka la booqanayo kale ama isbitaalada laftigooda soo gudbin karaan oo kale. Marka sidee saameyn nadaafad xumo u leedahay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, gaar ahaan markay timaado faafitaanka cudurrada?
Isbitaaladu Isbitaaladu waa placeka u fiican dadka lagu daaweeyey, waa best cure treatment loogu sameeyo dadka. Laakiin waxaa fiican inay aad iyo aad ugu taxadaraan markay bukaanada u baanayaan, meesha ay soo galayaan iyo meesha u socdaan. Tusaalahan oo kale in aad iyo aad qolalka safety-ga ah oo sheebaarka oo kale, labka oo kale, inaysan dad u gudbin. Laba, meelaha yacni maqaayadaha oo kale oo inay ka fogeeyaan isbitaalka. Waxaa jirto bacteria ama gram positive ama gram negative ama cocci badan yihiin ilaa gaarayaan, inay aad u ilaaliyaan dadka inay iska yani ka ilaaliyaan, in u sameeyaan alert message ah in meeshaas ma la booqan karo, meeshaas ma mari kartid. Haddii qofka marayo inuu xirta dharkii loogu talagalay iyo kabihii loogu talagalay hadduu meelihii booqanayo, in yani aan la wadaagin waxyaabihii aan soo wadaagin.
Waan gartay. Marka talada aad qof kasta ku ilaalin karo caafimaadka deegaanka uu ku nool yahay maxay tahay?
Talooyinka aasina waxaa ka mid ah: hala wadaagin dharkaaga kow, dharka qof hala wadaagin, cadiga aa ku cadayso qofna hala wadaagin, sakiinta aa wax ku jarato hala wadaagin. Lambar 3, qashin candhuuf ha ku tufin waddada, ha ku tufin xanjo, qashinka ilaali oo baciis ku ilaali, qashinka qoyanne ilaali si ugu taxadir wac dadka shaqada ku leh, ama ha gubaan ama god ha ku shubaan ama gaar ha ku qaadaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, haddii lagu dhaho hal fariin halkan uga dir bulshada Soomaaliyeed, maxay noqon lahayd fariintaasi oo ku saabsan nadaafadda iyo badbaadinta deegaanka?
Nadaafadda ee badbaadinta deegaanka, maalin waxaa maqashaan environmentiga hala badbaadiyo, environmentiga laga shaqeeyo. So marka environmentiga hala badbaadiyo waa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno waay. Geedihi u baahan badbaado, waxaa badbaado u baahan waddooyinka la marayay oo dhib aan ku marnaa. Waxaa communityga badbaado u baahan, bulshada in lagu wacyigeliyo. Yani sidoo kale waxaa badbaado u baahan in yani aan barano sidee qashinka loo maareeya ayaa ah jaamacad keli in looga soo baxo. Qashinka maareyntiisana waxay u baahan tahay bulshada in la baro. Marka waxaan ku wacyigelina waxay tahay nadaafadda in xoog la saaro oo lagu dadaalo. Nadaafadda xumada oo badatana cudurrada yani kuu raaga kugu dhashana macquul ah. So marka nadaafadda rasuulka sal alay wasalam waa sheegay, ku dadaal nadaafadda, weliba haddii ahle dhammaan nadaafadda aday yani ku saameynaysaa familkaaga, bulshadaada, yani dhan walba ah.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Doctor Shaafici Maxamed Abuukar ayuu ahaa oo barnaamijka marti igu ahaa oo aan uga hadlaynay kor u qaadidda nadaafadda, badbaadinta nolosha iyo deegaanka. Waxaana barnaamijkeena caafimaadka ku soo qaadanay muhiimadda nadaafadda caafimaadka u leedahay iyo cudurrada ka dhalan karo, si Doctor Shaafici uu sheegaba ay tahay in qofka haddii nadaafadiisu ilaaliyo caafimaadka jirka iyo guud ahaan maskaxda iyo haddii aan lahayd noloshiisaba ay wax weyn ka bedeli karto. Mowduuc aada u wanaagsan ayuu ahaa oo wacyigelin ku saabsan nadaafadda iyo deegaanka iyo sida qofka loo badbaadin karo noloshiisa caafimaad. Dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhanka kamerada isku dabriidka barnaamijkan wuxuu ahaa Cali Yaasiin Cali. Wuxuu ahaa Cali Yaasiin Cali. Dhammaanteen isku duban sidaas nabadgelyo. Doctor, mahadsantaha. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi, sidaas nabadgelyo.